Tii la tegey goor arooryaay. Habeen galgalad bay ahayd galimadiisii. Habeenkaa galgalad bay ahayd loo guntamay guul. Galguduudku waa beri rasaas la isku garaacay. Gobta miino loo baqdiyo gaari dibla. Geliya xayo boorkii kacay baa gaari samadaas. Gigta qaraxa gaari laga naxay gebiyadoo ciiray. Galadaysan maayaan raggii baryo weyn aaminay. Ka guddoonnay gaadiid dagaal gaari shaaximan. Ka guddoonnay gaadiid dagaal gaari shaaximan. Madaafiicda goobta laga qaad gumac rasaaseed. Aakayaal guduud liyo lagu guray booba gacanqaad. Seban garabka laga tuuray waa garkaa baxay. Cabdiweli gaday cayr tahay garo xaalkeed. Gaadiid wuxuu ahaa gacan banaanaa. Garabku uu ku guurguurayaa sida gabraarkii. Gactiriiga waa laga furtiyo boosha gardaadkii. Waxaa geedka xananka looga haray go' iyo shaalkii. Gebka foonse mooyee ilaa waa ruux gadaal dayay. Baangaraafta goofidda gamboongaadyada cararaysa. Weligooda gobtii dagaal gacan ma taagteene. Guryo loo dhiciyo gaadin ku lahaayeene. Bermageedada waa u geyn jireen gaal haylka leh. Gemi waayeen sida majeertee loo galay. Gaagaabta Maxamuud Saleebaan way kala cararayaane. Giddigii Cumar Maxamuud waa ayagaa guulba filanay. Gurmadkii Ciise Maxamuud waa ku baaqsaday. Waxaa galabkii ceelka la dhigay geesiyaal culus. Iyagii raggii go'ay sii gadaal noqdeen. Cali Saleebaanka gadigii wuxuu ahaa guulatayn subax. Gashii goorta laga gowracay naga guddoomeen. Nina uma garaabeen hadday goosin helayaan. Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliy alcadiim. Waxaan gabaygaas u soo qaato waxay tahay qofkay ag fadhiya Majeerteen buu sheeganayaa. Weli waxaa lagu yidhi waa Cismaan Maxamuud, waa Cumar Maxamuud. Waxaan ku furfuranayaa taariikhda Majeerteen. Waxaa ii dambeynaya Dhulbahantoo gandhob ah. Waxaa ii dambeynaya dhuxushii. Saddexdaas baa loo qaateyna. Inta kale waa ku daba feelayaa. Waa boog iyo bariweyn waxaan ka sheekeynayaa. Majeerteen waa reerka keliya ah maanta markii saddex loo qiimeeyo. Midda koowaad waa reer keliya ku badan tahay qaramays waxa la yidhaahdo. Labo, fulaynimo. Saddex, munaafiqnimo. Majeerteenku 13 reer oo waxaa ku jira qaramays la yidhaahdo oo lasoo qaramiyo lagu soo daray. Waa tirinayaa tirsada. Rag waa rag baa ku jira, edeg facalaa ku jira, igu dhufsaa ku jira, amartiwaaq baa ku jira, Ismaaciil Umar Nebi baa ku jira, Cali Xijiijlaa ku jira, Siwaaqroon baa ku jira, Nuux Maxamuud baa ku jira, Daanweynaa ku jira, Xariir Maxamuud baa ku jira, laa xawla, Amaalaa ku jira, Cabdiraxiim Saleebaan baa ku jira, Ibraahim Toljecel baa ku jira, Cabdullaahi Toljecel baa ku jira, Warfaa Toljecel baa ku jira. 13kood haddaa idiin kala qaadqaado marka shan ka mid ah waxay galaan reer la yidhaahdo Ajuuraan. Toddoba ka mid ah markii laba laga reebo waa reer lagu soo daray. Gabooyuhu waxay u kala baxaan Muuse Deriye, Midhibaan iyo Tumaal iyo Wardheer iyo Anas iyo Hawle. Reerkan waxaan idin barayaa taariikhda qaybta qarameeska ay ka taagan yihiin. Reerka Cali Xijiijlaha oo kale waxay isku qaran yihiin reerka la yidhahdo Tumaalka. Waa lasoo qaramiyey oo waxay ku jiraan Tumaal. Nuux Maxamuudku waa Tumaal ayagana. Iligfacluhu ayaga sidoo kale waa Tumaal. Rag waa rag waa Tumaal. Amarti waa Tumaal. Cabdullaahi Toljecel, Ibraahim Toljecel iyo Warfaa Toljecella saddexda waxay ka yimaadeen Ajuuraan.
Siwaaqroon iyo reerka la yidhaha Daanweynena ayagana waxay ku jiraan reerka la yidhaha Gabooyaha, khaasatan Muuse Deri, Muuse Dheriyay ku jiraan. Horta reerku saas wax u qarameeyaan. Laba reer marka waxaa jira oo lagu soo daray oo qaramayso caadi ah oo inside lagu keenay, gudaha laga soo geliyey. Cali Cijiijlaha waa reer caadi lagu soo daray. Reerka la yidhaha Cismaan Maxamuudka ku jira Bax Dhulbahantaha waa reer la qarameeyo oo lagu soo daray Majeerteenka. 13-kaas qabiil ee aan idiin tiriyey midba midiisa kale aan u kala saarsaaray waxay ku jiraan Majeerteenka. Waa reer communication ah, waa reer communication ah, ma ogtahay? Waa reer isku xiran, ay rabaan marka any time oo officeka u furan yahay qof walboo la qiimeynayo oo la rabo in lagu soo daro. Tusaale, hadda waddanka markaad qurbahaad galayso oo kale oo aad rabto inaad macnaha citizen aad ka qaadato sharci, waa inaad qabiil sheegataa oo qabiilka waddankaa ka timaad qabiilkiisa aad sheegataa. Majeertee markaa reer kale rabto inaad ku biirto oo awey aad tahay, homekan aad soo rabto inaad soo gasho, waxaa leedahay reerka alla reerkaa jecesha baa farta ku taabanaysaa. Reerka u badan ee qarameeska u badan waa Cismaan Maxamuud. Tusaale yar baan ku siinayaa. Hadda Daaroodku waxay u kala baxaan qabaayilo. Weli ma aragtay qof qabiilkiisa lagu caayiyo ninaas ka duwan reeraha kale? Waxaad arkaysaa Deni Qurux. What is that name? Magacaas macnaha muxuu kuu turjumayaa? Adigu kuu sheegayaa macnaha waxay kuu caddaynaysaa ayaga dhexdooda baa istakooraya, takoor bay isku sameynayaan. Maxamuud Saleebaanku hadda wuxuu u kala baxa waa Ciise Maxamuudka, Cumar Maxamuudka iyo Cismaan Maxamuudka. Cali Saleebaanku ayagu wuxuu ka yahay baa masa meesha waa magacyaal, barigaasuu degaa, kalluunkaasu cunaa, waxba kama ogaa. Macnaha waa taariikh jirta oo caana oo la yaqaano. Reerku marka saasay u dhaqmaan, waana reerka sida maaragtay fuqarada Hindida oo kale u nool yihiin. Hindidu waxay u kala nool yihiin title. Titleku ninba ninku ka sareeyo ayuu ka miiqaam sareeyaa. Marka Majeerteenku waa sidaas oo kale. Hadda xilka waxaa haysta Cismaan Maxamuud, kii ka horey wuxuu ahaa Cumar Maxamuud, kii kasii horey wuxuu ahaa Ciise Maxamuud. Balday waxbaan ku fahansiinayaa hadalkayga ismac u dhaho, anuu mar raba inaan iska qeylqeyliyo. Kii kasii horeeyey Ciise Maxamuud buu ahaa, meeshii isku bedelay Maxamuud Salebaan. Cali Saleebaankii haawey isagu meeshii ma dhaweeyu ka yahay? Gaari shaaximo miya? Maya, ma waa reer takooran, waa reerkan Majeertee ma ahan reerka Cali Saleebaanka lagu sheegayo iyo Cali Xijiijlo iyo waa reer lagu soo daray ee ma aragtay ee meesha la keenay. Wiilka hadda meega ila qaadan waxa la ina Cabdi Casaanyo, aabihiis waxaa lagu dilay Kalkacay. Qofka markuu yahay madi uu aabihiisana ka dhintay, Allah u naxariistay. Anugu qof islaam ma dhihi karo maaragtay naxariistu waa loo baahan, qofka islaamka waa inaad tira Allah u naxariisto ku dhinto. Wiilkan aabihiis waxaa lagu dilay Kalkacay. Kalkacay uu ka soo cararay, waxa la ina Cabdi Casaayo. Qofka markaad aragto inuu mentality yahay reer walba isku qaadaya. Hadda fiiriya, meesha waxaa ku qoran Habargidir Harti. Wuxuu aaday Mareexaan, wuxuu galay Mursade, wuxuu galay waxba Soomaaliya qabiilkooda. Maxaa keenay? Qofka markuu fadhiyo oo xaaladiis okay tahay oo maskaxiyan u fiican yahay ee xaaladdiis tamaam tahay, waxaa ogaanaysaa meeshu ka kaftamayo iyo bartu u socdo way u suuran tahay. Yaasiinis waxaa ku cadaynayso maskaxiyan inuu qofka maaragtay u jiran yahay. Walaalkay Cabdi Casaayo, ina Cabdi Casaayaan la yidhahdaa, aabihiis waxaa lagu dilay Kalkacyo. Wiil Majeerteena ayaa Kalkacyo wuxuu ku dilay Certoogta meel la yidhaahdo ee hubka lagu kala gado. Weli gabay iyo taariikh aan lahayn ma gelin, waxaan ka sheekeynaya Majeerteen iyo shaksiyaddiisa. Rarku marka ay wada kaftamayaanna, dadku waxaa fiican inuu qofka qof degan yahay, qofku la kaftamayana uu kala kaftamayo meel aada u saraysa. Marka waaya marka lagu leeyahay namiimnimo Majeertee miyaa weli ka nibkeen manifaaq iyo buuxiibu xalita nooleeye.
Naxligii naxuusti miyaa naara soo kiciyey? Iyagii nabruusoo jannadii kama najaasoobin. Naxligoodu meel buu ah, nabarku waa iile. Markii lagu leeyahay munaafiqnimada heerkay ka gaareen, dulmiga reerkooda dhexdooda buu dhex yaallaa. Reer wada dhashay kasoo uma dhaqmaan, because reerku mar hadduu qarameysku ku bato, tikoorkaa ku badanaya. Hadda wax yar ka hor meeshaan wiil Cali Salaamaa nala saarnaa, ma ogole walaalkan kale inuu mayga qaato. Dalkii hooyana saas bay ku yihiin. Wuxuu falaqaynaya hadda uu ka sheekeynayey rag baarka sare ka dhasho cayr ah iyo rag sacad ah, sida ayaga isku yihiin annaga iskuma nihin. Tusaale yar baan ku siinayaa. Cali Saleebaanka iyo Maxamuud Saleebaanku rag la isku dhaweyn kara ma ahan. Cayrkii sacadka marka tusaale, magaalada hadda caasimadda Mudug, Galmudug, waa Dhuusamareeb. Yaa dega? Cayr baa dega. Maamulka waxaa laga soo aasaasay Kalkacyo. Bay maamulka Kalkacyaa laga soo aasaasay. Waa soo qaaday calanka anoo wadaa, waxaan u geeyey walaalkay, caasimaddii baa farta ka saaray. Waa laandheernimo. Hadda Boosaasiyo Garowe kebaa weyn? Boosaasaa weyn. Caasimadda xaggee taallaa? Garowe. Waxa macnaha tikoorka dhex yaallo iyo reerkaana sida isku faquuqayaa baa ku tusinaysa inuu reerka aada ugu qarameys ku badan yahay. Haye, wiil Cismaan Maxamuudo oo bah Dhulbahantaa meeshaa kama sheekeyn karo, waa la faquuqayaa oo waxaa la leeyahay maarata qofkan tolka ma matali karo, because qofku markuusan dhalad ahayn reerka maba matali karaba. Waa xaqiiq jirtaa. Majeerteekan waa sidaa. Marka Dhulbahantaha marka Majeerteek maxay ku kala duwan yihiin? Marka waxay ku kala duwan yihiin, marka kuwaan waxay leeyihiin isim, boqor iyo waxaas bay leeyihiin, soo mahan? Kuwaan garaad bay leeyihiin. Garaadyadooda ayagoo leh bay haddana kala taabacsan yihiin oo maaragtay laaluus qaatayaal yihiin. Simkaar weeye. Mar haddaad maqasho magac la yidhaha fadlan ku shubo, Dhulbahanta laga keenay. Garaadka wuxuu ka macnaha ka diiwaangashan yahay Puntland, midkan kale wuxuu ka diiwaangashan yahay Somaliland. Wuxuu u shaqeynayaa Madaxweyne Muuse Biixi, kan kalena wuxuu u shaqeynayaa Madaxweyne Deni. That means waxaa ku tusinaysa marka dadku ma taqaannaa inay yihiin hayb kala duwan oo la isku keenay oo meesha lasoo wada fariisiyey, aysan isku mid ahayn. Hay. Laakiin raggan Habargidir aad u jeedid maasooniyadda dalka Soomaaliya inay yihiin waxaa tusaale kugu filan. Waxa dhacda dagaal la yidhahdo Maraykan 93 Black Hawk Down buu ahaa. Wuxuu dhex maray Habargidir iyo PS Maraykan. Ma kula tahay Majeerteen in Maraykan hadduu dhex mari lahaa inay dagaalkaas ka soo bixi lahaayeen? Maya. Wuxuusan ugu soo bixin waxay tahay, hadda kahor waxaa isqabtay Sacdii Majeerteen, waxa u soo gurmaday Mareexaan, waayo dad ay dhexdooda isfaquuqaya weeye oo isqabanaya. Hadduu maanta Mareexaan uusan noolaan lahayn oo koonkan uusan joogi lahayn, uusan la dhalan lahayn, mayay kula tahay inuu maanta Majeerteen ku jiri lahaa Kalkacyo? Maya, kuma jiri lahayn. Burtilow ka caweyn lahaa, ilaa Garwaa la geyn lahaa hadduusan wiil Mareexaana oo sada Mareexaana hadduusan usoo ruqaansadeen, uusan soo gaarin. Wiilka hadda reerku caynaya weeye. Abwaanku hadda sheegayo Abwaan Harmacad weeye. Abwaanka gabaygiisa uu ku jiro YouTube-ka uu ka sheekeynayo masalada uu ka hadlayo. Seeftaa banaanka hadda ninka laleeyahay abwaanka YouTube-kiisa ku jiro, nin sacadaa dilay, Allah naxariiste, waxba kama sheegi kare. Qofka markuu moyto yahay waxba lagama sheego. Ilaa hadda marka waxaan ka sheekeynaya waa taariikh sooyaal jira. Hadda marka meesha waxaa ku qoran Habargidir vs Harti. Keebaysan libin u tahay, keebaysan gunnimo u tahay? Anigu libin baan u arkaa, because waxaan u arkaa inaan Hartiyoo dhan iyo hal reer aan kala power sarayno. Adigu waxaad kala ka hadlaysaa. Horta ma ku tusay powerkaaga inaan titleka topicga uu kugu qoray intaan kaaga tirtiro Majeerteen Habargidir vs Harti ma ku gaarsiiye? Horta qir libantaas waa haddaad meegyahan meega aad soo fadhiista aad taqaano weya. Haddaad tahay qof iska hadlayo oo meel soo fadhiistaan caay ah, nin walba afkiisa waa u furaya dacayda. Nacalad baa ku dhashay, nacallaa hooyadaa ku yar. Maantana haddaa ku dhaho waxba soo siyaadi mayso. Balse laakiin laandheernimo intaan soo qaato odagaas baan soo saartay baa waxaa idinka keenay carar yaa fadhiisan karaa. Weeg baasaan u waday.
Sandulle waxaa idinku soo fariisiyey inaa Harti VS Habargidir ku qaadataan. Adeer, laandheeraha laguu sheegaya baarka sare waa aniga. Cid kale, wiil kaloo Habargidira oo baarka sare sheegan karta oo Habargidir ahayn ma jirto. Wiil kaloo Habargidir intuu soo galo uu doobinaya ku leeyahay wax aan raba mooyaan wax kala socon maayaan. Adeer, hay, waxaad tidhi taariikh walaal, taariikhdaada waa saddex, saddexduna baal madoobay kugu jiraano. Hiil walaal iyo walaalkaaga inaad sida yeygu cunto ma ahane, saddexdaas kama manid. Haddaad tirayaa sameecado kaa waaweyn ba guriga ii yaalla, haddaa kuu sheegayaa, waa digniin kuusii diraya aniga. Haddaad tiraahdo waxbaa shidayaa, wallaahi bilaahi waxaan hayaa kuwa Daarood ay kugu gubaabinayaan, ay kula hadlayaan, weliba kuwa Dhulbahanta ay kula hadlayaan, ay ku leeyihiin war ka joog, war ka joog, war ka joog, colkaan iska qabo ay ku leeyihiin baan kuu daarayaa. Laakiin never, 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 never inaad hesho wiil Sacad ah ama wiil Cayr ah intuu madal soo istaago oo dhahaya war Sacadow dadka iska qabta, war Sacadow iska canqaabta, war Sacadow dadka iska celiya. No, lama helayo. Laakiin anigu waxaan helayaa awaanka adiga reer Maxamuudka kula sheeganaya ee Majeerteenka kula ah, asagoo gabay u tirinaya, Mareexaana marinaya, Ilkasana marinaya, ee adigana kugu garabaashaya ayaa right now gacanta ku hayaa. Anigu waxaan hayaa 11 nin oo kala duwan, midna waa 15 aan dhehe, 15 nin oo kala duwan oo taariikhda baalka ku qoran oo la yaqaano caan oo gacanteeda ku dilay, ay qirsan tahay oo xaqiiqsan tahay. Haye Cabdi Casaanyow, farqiga noo dhexeey waa kaa. Haddaad maanta aad tirsato uma nebi iyo jin baa dhex gelaysaa. Anna waa kaa laa dheerisanahay 90-ku waxaad gashaa adigu waa Gabooye. Ha ka faana reerkaaga. Maalin waxaan xasuustaa ayagoo dhexdiina ishaysta in lagu dhahayay ina Cabdi Qaybdiid baa tahay, naga dhexbaxa, ilmihii abaahin weyn ku dhashay baa tahay, ka dhexbaxa. Haye adeer macan, laandheernimada laguu sheegayo ma ahan midda la iska soo saaray ee midda loo dhasho weeye, ma aha midda qarameyska. Haye, qofka markuu rabo inuu galo gabaan soo galo, uu rabo inuu maaragtay qof wax u sheegto, waa inuu sheegan karo wuxuu asaga ku faani karo. Haye, waxaan ku barayaa taariikhda anigaa leeyahay. Waxaan kaaga sheekeynayaa sooyaalka Soomaaliya aan ku jiro. Wiilka magaca Soomaaliyeed marka Habargidir laga tago la yidhaahdo waryaha Habargidir maxaa ka taqaanaa, wuxuu la soo boodayaa ama maasuuniyadda dalka, dadka keliya dalka xukuma weeye. Haye, adigu banaankaa ka taagantahay, banaanka ayaad ka taagan tahay ood ka fiirsanaysaa cayaarta geemka ka socota, prime ministerka iyo waxay isku haystaan Farmaajo. Adigu waad fiirsanaysaa, dhalaa kugu daaran. Anigaa deeq iga raadinaysaayo oo aad igu soo dulkambanaysaa, soo aniga caadiqaato ii shaqeeyso matid. Markaas day xaggee lagu arkay shan golo sare ah oo xildhibaana ay Kalkacay ka soo baxayaan uu Galmudug leeyahay? Golahaaga doorashada wuxuu kaaga soo baxaya Garawe iyo Boosaaso. Ana laandheerimo Puntland ka soo qaadayaa, Kalkacayaan ka qaadayaa, waxaan geenayaa Galmudug. Markaasaa rabaan inay baari qofkaa jeceshaa ugu coday magacayga soo ma wadid, haa, go siida. Hayo, walaalkaana wuxuu ahaa macnaha Dhulbahanto, wuxuu yidhi macnaha Dhulbahanto camiran duubay calankooda, macnaha qusuusiga casila ciidaha loo doortay, ciroolaha la nacay, ma anigaa wada cambaareeyey, ma anigaa codkii loo balamay caalamka u diiday, caqligiina ma anigaa kurfuray degiyo ceeryaamo, anigaa colaadii u bedelay nabadii cegaagtay. Soo Jaamac Gadiye soo maahayn adeer, soo wiil Hartiya soo maaha, cidi Hartiya soo maahan raggu ka cabaadayo, soo wiil Isaaqa soo maaha xilligaa right now lagu haysto. Wuxuu yidhi cilmi anigaa ka dhigay yaa cunno isiiya, ma anigaa cad quureed ka raba oo cudur keliya, cari weyn maxaa ii geeya cagahooda, ma anigaa tolkayga caasiyo ciidagala u guuraya, ciiddeeda ma anigaa u rara ninii cashuuraya, ma anigaa caagad iyo laba mijood siista calankeyga, colnimaan nahay ma anigaa colaadda u maydha. Wuxuu yidhi colnimaan nahay ma anigaa calalada u maydha, waa dharka dee. Wuxuu yidhi macaruusad baan ahay markaan culayo weelkood. Haye. Waa boogtan kuu sheegayo markaan ku leeyahay baryo weyn iyo boog baa tidiin. Haye haye, Lama helayo de aniga marka nin boobka lagu sheegayo oo asaga gabay loo tirinayo oo wiil kale Hawiya soo baxaya. Haye, haddaad gabay been aad sheegtana, right now baa gabay shidayaayo, waxaan daarayaa, anaana akrinay, waana ku luuqeynaya, waana shidayaa labaduba. Gabay aan ku leeyahay Hawiyo xagga iga istaaga, Habaar Gidiray sidoo kale waan ruqaansanaya aniga dee. Haye, nin kaloo laga helaya ma jiraan dee. Waxaad ka hadashay taariikh. War waxaa tahay ninka Cabdirashiid Cali Sharmaarke ka dhashay oo maanta 2 sano markuu dalka xukumay lagu dilay Laascanood. Soo adiga kaama dhalan? Xaggee ku og tahay? Ma u argoysay? Yaase dilay Dhulbahante? Okay, caadaqaato weynaata sooma ah reerkaaga marka. Soo wiilka Dhulbahante intaan lacag siiyo aan laaluusho sooma ah kan adiga ku dili karaa? Haya, afar garaad baa laga dilay oo waaweyn oo la yaqaano, Isaaq baa gacantooda ku dilay. Right now gobolka Sool iyo Sanaag waxaa xukumaya wiil Garxajisa. Right now Laascanood ninka ka taliya, taliyaha haysta waa wiilka Garxajisa. Haye, Kalkacyo wiilka Daraawiisha haysta waa wiil Sacad ah. Saleebaan wiilka Cadaadadega Bangrafta wiilka haysta waa wiil Faraxa Reexa Saleebaan. GBS oo ciidanka hadda lagu soo daray ee la keenay Dhuusamareeb oo wiilka Cayrka hogaaminayo. Adeer, ciidan walba nin walba asagaa iska leh, nin walba goonidiis u taagan yahay, ninna nin kale kuma safaadi karo. Maamulkan iyo dadkan iyo dowladdan anigaa xukuma, waxa aniga aan gacanta ku hayana cid kale ma shaqayso. Saddex baan laandheernimo, afar baan kuu sheegay laandheernimo. Kow, waxaad ii sheegataa 10 sano daaqiliyadda ninka fadhiyey, nin kaloo 10 sano dalkan Soomaaliya soo xukumayay. Number two, waxaad ii sheegtaa bilad geesii nin qaatay oo maanta Majeerteen ka dhashay. Saddex, waxaad ii sheegtaa nin intuu Maraykan la dagaaltamay, ciidan si qabiili intuu ka bax shisheeye la dagaaltamay. Saddex. Four, adigii Cabdullaahi Yuusuf kaa dhashay oo marka dambe uu yidhi dhafoor dhiigle daba dhiigle baa dhaanta, oo Itoobiyaanka aan ka saaray Muqdisho, oo anigoo Habargidir cid kale iusan igu taxaamin oo aanan ila socon, oo aan Itoobiyaankii ka saaray, oo ciidanka intaasoo qof u watay oo caadiqaato ahaa. Afartaas libin wax u dhigma ii sheeg. War Soomaaliya noo kala markhaati fura qofkaa. War waxaan ku dhahay 10 sano daakhiliyadda wiilka Cabdullaahi Ciise ku fadhiyey, nin ku fadhiyo 10 sano kursi ah ii sheeg oo Soomaaliya soo xukumay. Waxaad ii sheegtaa nin Generaal soo noqday oo geesnimada biladda Africa no press u qaatay ii sheeg. Geesnimada biladda Geeska Africa, East Africa uu qaatay ii sheeg. Waa doon yaalle. Waxaad ii sheegtaa wiilka Maraykan gumeeyey oo aad adigu dal intaa adigu Maraykan baa gumeeyey, waa gartay, waa libin. Adigu se intaa ka baxday Soomaali dowlad aad gumeysay ii sheeg la dagaaltantay. Waa saddex. Waa four, ciidamada Itoobiyaanka ayagoo Xamar dhooban ninkii indhaha u mariyey, indhaha ka laagay oo indhaha ka cirtiray, aanan Habargidir ahayn oo adiga libintaasoo kale aad haysta ii sheeg. Afartaas haddaad sheegato, meeg waa darob. Wallaahi bilaahi tallaahi inuusan meega soconayn. 10 sano kursi lagu fadhiyo, 10 sano reerka hadda isku reerka hadda ku xorxootinayso aad leedahay saan weeye. Fucking 20 years bay xukumayeen dalka, 21 sano. Ninka ragga labinta waa loo qiraa. Fucking 10 years baa aniga kursiga daaqiliyadda ku fadhiyay, laga soo bilaabo 1940-gii, laga bilaabo 1940-gii, 1950-gii, ilaa laga soo gaaray 1950-gii ilaa 1960-gii loo dhiibaya Aadan Cadde. Kursigaa ninka ku jaala buuteynayay Cabdullaahi Ciise Maxamed weeye, cid kale ma ahan. Waa sooyaalka anigaan leeyahay. Haye, afartaas libin wax u dhigma xitaa keen. Maya, ma keen. Waayo adigu weligaa dowlad lama dagaaltamin adeer, weligaa qof maada isqaban, weligaa Allah qof gacan iskumaada qaadan.